Wax walba waan isku fahmaynaa. Gabadha walaashay ah waxaan ku dhahay, mar walba ha wicin, qofka la daneeyo adiga inaan noqotaan rabaa, ila anagu ninkaan jacayl uma qabna, inaan ka aarsanaan rabnaa. Ugu dambayntii bilna iyadoon dhammaanin ayay maalin waxay tiri, nin shaqaysto wax haysto aad tahay soo ma, inaan is aragnaa rabnaa, imokey waa imaanaya yiri, waxbaba iimaaha, 3 maalin ii qaba gudahoodan keyga kugu imaanaa. Waayahay, wallaahi saddexdii maalin markii la gaaray ayuu yimid. Hotel hebelaan degan wuxuu yidhi, adigan ku imid. Waayahay, ugu dambeyn isii gabadha walaashay ahayd meelay ku ballamayn, ani gabadhii waa raacay, laakiin meel koraan fadhiistay. Muuqaal ahaan waan arkayaa isaga iyo iyada meeshay fadhiyaan, meeshaa kubashiin lagu wada cabay, anigana gadaashooda kubashiin kale ku cabaaya. Waa la wada sheekaystay. Gabadhii wuxuu u qaaday jacayl midkii ahaa ayuu u qaaday. Iyadana waxay ahayd mid aftahan ah, wax baratay, hadli karta, soo jiidasho leh, hunguriga ka soo rida ninkii. Ugu dambayntii way soo baxaayeen. Gabadha walaashay marka waxaan ku ballansanayn inay iska dirto, ani idaa isoo raacno. Mayuu yidhi, ilaa ilaaba xaafaddaa ku geynaa. Maya tiri, xaafadda ima geenayside, meel kale aan usii socdaa, gabdhaan sii maraaya. Cabbaaray wada murmeen. Mayuu yidhi, makaa tegi karadi, waa ku baraya, xaafadaa gee. Maya. Ugu dambeyn gabadha walaashay way soo baxday, waa ka daba imid. Waxay dhahdaa, abaayo iyo aaminkan shabaquu ku jiraa, kan shabaqa wuu noogu jiraa. Maxaa ku dhahdaan dhahay? Lacag $1000 aan ka soo qaaday tiri, anaa waxba weydiisanin ayuu $1000 inuu ii tiri, waraaqad ahaan uu kusoo siiyey. Marka kan wuu noogu jiraa tiri shabaqa, abaayo, wax walba nin ogol waaye. Waan baxnay, xaafadaan tagnay, habeenkii dhanaan fikiraynay. Gabadhii walaashay Soomaaliya joogtaan soo wacnay, waxaan ku dhahnay, ninkii shabaqaan ku haynaa, Kenyuu joogaa. Markaase waxay dhahday, waa in ninkaas aad la goysaan, waa in intuu ku mariyey in ka badan aa marisaan. Waayahan ku dhahnay. Ugu dambayntii habeenkii waan seexanay. Subaxeedii alisay saa soo wactamaayo, wuu soo wactamay. Markaase waxay ku dhahday, saakii guriga buuqaa ka jiro, anigaa ku soo wacaya, wax yar sug. Telefoonkiin waa la damiyey. Marka telefoonkii waa la damiyey. Adigu galabkii casirka markuu yahay aa telefoonkii la daaray. Waxaa qoraale iyo wicitaan meesha dhex yaala haddaa aragto waad naxaysaa, naftaa iga dhici rabto. Ilaa saakii wax ma cunin, hoteelkan ku dhex wareegsanaya, maxaa kugu dhacay? Haddaa dhibaa jira ay ku tiri. Markaase waxay ku tiri, dhibaa jiro, anigaa kuu sheegaya dhibka, laakiin waxaan rabaa inaan guriga ka tago ee guriga walaashay aan u ordo. Haddaan bixi rabaa, markaan baxo aan ku soo waca, anaa wax walba kuu sheegaayo. Waayahu dhahay. Ugu dambayntii adigu 1 saac iyo bar habeennimo ayaan wacnay. Anigu gurigeenaan fadhinaa, isaga leen u baxnay. Waxay ku dhahday, runtii waxaa jiray wiil hadda ka hor adeerkay ii keenay, wiilkaas 20 garaam oo dahab ah ayuu ii keenay. Aniga adi markaa hadda xiriir yeelanay, ani wiilkaa wax xiriira mala lahayn, waa la ii keeno, waa liigu qasbaayey. Marka aniga adi xiriir yeelanane, anigu wiilka waxaa ku dhahay, walaalow kuma rabo, anigu wiilkalaa isjecelnahay, habeenna kuma rabi, maalinna kuma rabi, iga raali noqo. Adeerkay oo arrinta usoo sheegay, familkaa loo soo sheegay. Shalay oo dhan dagaal iyo buuqaan ku jiray. Anigu ugu dambeyn waxaa idhi, wiilkaa ma rabi, wiilkaa ma rabi, anigu wiilkaanaa jeclahay, wiilkaan jeclahaan rabaa. Ugu dambayntii hadda wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, haddii aniga aa i rabin, 20-kayga garaama ee dahabka ah waa ina ay siisaa. Markaasuu dhahay, aaw 20-ka garaam? 20 garaam mar horaa cunno dhahay, wax ku gadgatay gabar ardayadoo jaamacad dhiganaysahay, wixii waa iskaga gadgada. Aniga maanta ninka wuxuu leeyahay, ama gabadha ha laygu daro ama 20-kay garaam ha laysiiyo. Markaasuu dhahay, adigu intay joogtaa? Aniga guri walaashayaan joogaa hadda. Waayihu dhahay, anaa kuu imaanayo. May, hadda ha ii imaanayna, beri ha isku imaanno. Waayihu dhahay, ilaa anaga markaa gurigeeniyaan joognaa. Ugu dambayntii gabadha waxay wacday gabar ay saaxiiba yihiin ee tiri, arrintaasaa jirto, ninkaasaa rabnaa inaan lugta ka goyno, bal siday kula tahay? Markaasay dhahda, haddii aan ku ballamino gurigeyga beritole, ninkaas gurigeyga kama dhammaanayo, sooma qurux badna inaan meel maqaayada isugu imaanno? Ha, okay, waa arrin wanaagsan. Waa wacay, waxaan ku dhahay, gabadha walaashay ee iga weynay gurigeeda aan joogo, odaygeedaa joogo. Hadda inta gurigaa nin imaada si kaloo noo arki karaa, nin qurbaha ka yimid waaye. Kafateerigii maalinta isugu imaanaynay meeshaasaan isugu imaanaynaa, ani iyo abaayo, adigana meesha ima. Waayo dhahay. Ugu dambeyn waxaa isoo raacay gabadha walaashay ahayd iyo gabadha saaxiibta ahayd ee balameyn. Waa la wada yimid. Gabadha walaashay ah ayaa hadashay oo tiri, gabadhan waa walaashay iga weyn, waa la qabaa, gurigeedaan u orday, qofka garab isiinayana maanta waa iida. Runtii hal arrinaa jirto, anigu wiilkaa shalay markuu isoo doontay anigu waan diiday, 20 garaam dahabaa laysiiyey, waa iska qaatay. Waxaan ku idhi jaamacadda markaan dhammeeyo. Ani marka uma malaynaynin ilaa intaas inuu wax xasuusnaanayo. Jaamacadda markaan dhammeeyeyne habeen horu soo wacay, waxaan rabaa gabadhii in laygu daro. Ani waxaan ku dhahay, wiilaan isjecelnahay, wiilaan xiriir leenahay, wiilkaa ma rabo. Adigu reerkii aniga aadaan isugu dhibaatoonnay. Ugu dambeyn guriga abaayaa imid. Wuxuu yidhi, haddii aniga ee i diiday, dee anigu 20-kii garaam oo dahabka igama maqnaanayo, 20-kayga garaam ee dahabka ha laysiiyo. Markaasuu dhahay, 20 garaam oo dahab ah inuu qof noloshiisa ku gato miyuu rabay? Gabadhii saaxiibteedaa soo booday, waxay tiri, runtii tan waa walaashay iga yar, dhammaan reerka iyo iyada waa isdagaaleen, adigu dartaa ay isku dagaaleen. Iyada waxay leedahay wiilkaasaan rabaa, reerkan waxay dhaheen wiilka adeerkaa keenaa lagugu daraayaa.
Xaafadeeda markay imaatay oo anigana wiilkaan la hadlay, ugu dambeyn wuxuu yidhi, haddii aniga aan waayey gabadhii, 20kayga garaam dahabka meel haligu sheego. Anigaa marka waxaan ku idhi, war haddii wiilka uu ku jecel yahay oo wiilkaa u rafaadaysid oo reerkaa kula dagaashay, haddii wiilku jecel uu yahay, dee dahabkaasuu kaa bixinaya si mustaqbalkaaga iyo noloshaada labadiina isku heshaan. Markaasuu dhahay, 20 garaam lacagtooda iisoo qiimeeya, anigaa diyaar u ah gabadhaan, anigaa jecel, wax alla wixii ku baxaayo anigaa diyaar u ah. Markaasay gabadhii saaxiibteed waxay dhahday, waa arrin wanaagsan runtii, wiil wanaagsanaa tahay, haddiiba jacaylkaaga si aad u ilaalsato u hesho aad maaragtay lacagtii lagu haystay ugu dhiibaysid, waa arrin wanaagsan, waa mid loogu farxo. Anigaana reerka waxaa dhahayo, 20ka garaam ee gabadheennii shalay la siiyey, ninkii waxaa diyaar u ah wiilkii ay maanta xiriirka la leedahay ee mustaqbalka ay la wadaagayso maaragtay inuu bixiyo diyaar u yahay. Lacagta soo qiimaysta, lacagtay qiimaystaanna si gabadhaana soo doono si laguu guuriyo. Waa arrin wanaagsan u dhahay, wax fiican waaye. Anigaa reerka u tagaayo kasoo dhammaynayo. Adigu markii aan ku dhaho reerka waan kasoo dhameeyey, gabadha soo doono, ma soo doonan kartaa? Hayu dha, waa soo doonan karaa, meeshaan adeerayaashayaa buuxaan, anigaa dad keensanayo, gabadhiina maaragtay waa soo doonanaya. Okay, dibay usoo noqdeen, anay ii imaadeen. Marka waxay dhaheen, warneo ninka waa bisil yahay, ee 20ka garaami dahabka inuu bixiyo diyaar u yahay, go'aanka adigu ku yaala. Anaa la dhahay. Marka okay, waxaan ku dhahay, horta lacagta oo 20ka garaam dahabka kow waa inaan ka qaadnaa, kow waa inaan ka qaadnaa lacagtaas. Markaan ka qaadno, aniga shalay waalidiintayda inuu igu ceebeeyey oo kusoo doonana uu yidhi, taasaa ii dhiman. Waxaa suubisaan 20ka garaam ha la qiimeeyo, lacagta ha loo sheego, ha loo tago, lacagta laga soo qaado. Maalinta lacagta ka soo qaadaysiinne waa inaa ballamisaan maalinta uu soo doonanayo gabadha. Waa yahay, sidii loogu sheegay lacagtii waa soo diyaarinayo yidhi, 2 maalin halaysiiyo, 2 maalin halaysiiyo, lacagtii uu diyaariyey. Ugu dambeyn abaayo iyo gabadha saaxiibteeda aheedoo laakiin walaasheed weyn loogu dhigaaye waa u tageen. Horta markay tageen waxay sheekaysteen, lacagtii uu dhiibay, wuxuu yidhi, waa tanaa lacagta. Gabadhii waxay ku tidhi, reerkii waa kasoo dhameeyey, intay isbedelin waa inaan maarata gabadhii doonataa oo lagu siiyaa. Diyaar muta? Ha, diyaara u ahay. Okay, maalin hebel isdiyaari, odayaashaada diyaarso, soo baxaan ku leenahay, xaafaddaan kuu tilmaamaynaa, meeshii imow. Waayahay waay. Kadib gabadhi saaxiibteeda waxay dhahday, bal cabaar sheekaysta, aan xagga idinka tagahay. Way ka tagtay, waayo waxaa rabaa inuu waxba dareemin. Gabadhii way ka soo tagtay, sawire iga soo qaaday ikoo isla fadhiya labadoodii sheekaysanaayo, sawire iga soo qaaday. Isku markay iisoo diraysa WhatsAppka, dhag aragee meesha fadhiya, ninkii lacagta waa ka haynaa, lacagta iisoo sawiraysay, wax walba waa ka haynaa, ninkii waa ballaminay, sidaa rabtay waxay u socdaan. Ugu dambeyntii sidii lagu sheekaystay way soo baxeen abaayi gabadhi, way yimaadeen, wax walba ii sheegeen, wax walba saa aniga ugu faraxsanahay oo ninkaa ugu aarsan lahaa ayay u socdeen. Ugu dambeyntii subaxiyaa la gaaray. Subax horeba walaashayaa wacday, waxay ku dhahday, away adeeryaal, waa la diyaariyay, hadda abtiyaala soo socdo. Wuxuu dhahay, diyaar waa anin, wax yaraa ii dhiman, anaa labisanaayo. Cabaar kadib way wacays, intay soo maraysaa, intay soo maraysaa. Ugu.